Niyo sanqadho badan iyo balow badan baan ka maqlayaa meediyaha. Dad mandiqadda ICC ka soo jeeda waxay ka cabanayaan shir Daarood. Wuxuu ihi walla waayaab sacanin maaloo weylinuugtaa naaga xagataa. Ninkiina wuxuu idhi malakumowdooba macaa wallaha isaga soo kay dhigay. Waa filay saaka in Dhulbaante la gaadhsiiyo Daarood ma tiidin iyo inay ka naxaan oo ka qayliyaan Daarood baa shiraya in halkaa laydin gaadhsiinayaan waa filay. Waa sayaab. Annagaa barowr ku ah inaanu Soomaali nahay oo Daarood nahay oo Harti nahay oo Dhulbaanto nahay. Halkaas sii dhaafmaya, haddaan sii dhaafa dad baa cadanyoonaya. Annagaa habi ku ah, barowr ku ah oo ku qanacsan. Waxsaan idiin sheegaya, wuxuu ihi wareegada rag baa waxay tawaliyaan wax kaa tegin. Adduunku jaaniska iyo nasiibku mar walba kuma hortaagnaanayaan. Nasiibku marba albaabkaaga soo garaacaya. Marka haddaad ka faa'iidaysan weyda, qof kalaa beri la siinaya. Waayo adiga iyo isaga hooyo idima wada dhalin oo isku urmeedan ku jirin. Maalintii Harti sidii hal madi ah godlanaa ee ibaha ka dhiiqayay, ee Daarood sidii hal igadhoo igadh saaxa, sidii hasheedii sibaaq oo kale uu soo wada dunuunacay, ee wax laydin moodayey, ee la moodayay inaad dad bini aadmiya tihiin oo door qaadan kara, dad meel buuxin karaya, oo la idinku hanweynaa inaad Daarood isu jiidaan, maadaama waddanka Soomaaliya meeshuu maraya la arkay. Curad dhashay baa laydiin arkayay. Curad markaa dhashay, qofku markuu dhashay dee waa ceebka saliim, dembi ma leh. Cidda qura ee la filayay inay Daarood u kala dab qaadi kartaad ahaydeen. Idina dantiina ku gaadhaan oo ku meel martaan, haddaad hanti u baahan tihiin iyo dhaqaalo, iyo haddaad dal iyo dad u baahan tihiin, idina dantiina ku gaadhaan, iyagana wax tartaan. Jaaniskaas waad lumiseenoo Hawiyaad ka doorateen. Ilaa hadalka lagama sinaysto, moogta, hadalka lagama sinaysto. Hawiyaad ka doorateen. Haddaba waxaad ogaataan, rag baa jaaniskoodu markuu soo maro aan dayacayn. Rag baa maanta u arka in jaanis ugu jiro Daaroodnimada oo ka faa'iidaysanaya. Idinku tiinni waa dayacdeen ood ka faa'iidaysan kari weydeen. Cid igu beeninaysaa ma jirto. Subaxaynu dalkeennii dib u qabsanay, Daarood oo dhan baa inoo hunguri weynaa inaynu door qaadan karno, wuxuun ummadda kusoo kordhin karno. Geelu darantii waaba kaga daray saa meelaan looba filayn baynu ka fudkudin. Haddaba you have to accept, rag baa jaaniskooda ka faa'iidaysanaya. Taa intaasaan kaga tegayaa. Argagixina jaaniska aada lumiseen, rag baa ka faa'iidaysanaya. Cid ignore garayn karta iyo cidda fili karta in Daarood hayb jirta yahayna ma jiro. Rag baa marka ka faa'iidaysanaya mar hadda adigu ka faa'iidaysan weydin. Taa intaasaan kaga tegaya. Saddex jeer baa ninku qarqaraa, saddex jeer baa ninku qarqaraa markuu dhasho. Markuu dhasho waa idinka arkay, qofka ilmaha yar markuu dhasho markiiba tuwaal ama buste ama maraa lala gaadhaa, because meel kulul buu ka soo baxay, calool bini aadmi buu ka soo baxay. Marka labaadee uu qarqaraana waa marka uu meydka yahay. Waa idinka arkay, qof marka laisku jabiyo immediately maraa la saaraa. Marka saddexaadna waa marka xabadi ku soconayso. Had iyo goor marka xabaddu soconayso laydhna waa la socotaa. Aan isweydiino, qoladiina Dhulbahantee waalatay ee nayjaraleyska qaadatay ee meel wax ka jiraanba hadda garan la, ee wax waliba cadow u noqdeen. Harkiinni baa cadow idin noqday. Harkiina idinku markaad soconaysaan ee qoraxdu idin qabato, harkiinni baad cadow u malaynaysaa. Maalintaynu qarqarayna xabaddiina ku socotay, waxaan Daarood ahaynoo taacuuba kuu gala maarta. Waxaan Daarood ahayn ama af ha kuugu hiiliyo ama adduun ha kuugu hiiliyo ama adin ha kuugu hiiliya, ma aragtay?
Ma soo joogteen? Maalintii Ilaahay idinka dulqaaday culayskiina ayaad ka doorateen kuwii idinla dagaalamayay Jabuuti iyo Laascaanood iyo Hargeysa, Jabuuti iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Hargeysa, kuwii baad ka doorateen. Wax bilxaqiiqa cajada maan duubi doonaa iyo eelku suu u dhacay iyo meel walba maalin walba meesha joogtay. Lakin hadda waxaan doonayaa inaan keliya caddeeyo. Hadda dib isugu noqdo oo nimanka Northeastern dega waa niman dumarka aada u yasa. Marka gabadhu hadday qaylqaylso ayaan Allah way isu sanqadaan, Allah bilcan baad batay, hoos isu fiiri. Bal hadda Dhulbahanti aan hoos isu fiirino. Maalintaynu qarqadhaynay ee xabaddu inagu socotay, cidaan Daarood ahayn oo taacuuba idiin gashay ma jirtaa? Sidee markaa maanta ii odhan kartaa shir Daarood baa dhacayo, aniga dana iiguma jirto? Sidee u odhan kartaa? Miyaan afkiina dhegin ismaqlayn? Miyaydan ogeyn wuxuu adduun inuu yahay oo lasii noolaanayo? Inaan dadka Nabi Maxamed ummaddiisa waxaa loo ballan qaaday inaan Ilaahay rogin, sidaa u rogin oo dadka siyaabo kale qiyaamuhu ugu dhacayaa, laakiin sidii reer Caad iyo reer Samuud la rogi maayo, caaliyaha saafilaha laga dhigi maayo. Marka what's going on? Maxaa idinku dhacay, Dhulbahante? Goormaad wareerte? Masaaka markii wax kasta dantiinii o dhan lagu ciyaaray oo idinka dhexdiinii la burburiyey oo Harti aad kala tagteen baa laidin Daaroodna maaga, which means Xasan baan shirkaa Daarood raalli ka ahayn. Inta waa intaa waxaynu isu qariyana, soo maha? Ilmo Xasan naturalize baynu qaadanay, haybteennii baynu bedelay. Haye, markaasaa laynagu yiri weliba maaga oo ceebeeya. Oladan reer Muduga ah dhaca kelmadda ra'da dhac bay akhriyaan. Marka markay cid u faanay waxay yidhahdaan waxba kama bedeli kadhid, waxba ma yeeli kadhid, waxba kuma samayn kadhid. Waxaananba hubin inshaa in Daarood shirayaanba belafta waxaan ku arkaa uun meeshan meediyahan ku arkaya. Waxaananba hubin in Daarood shiraye. Hadduu Daarood shiro, inta la tago oo laga qayb galo oo wixii Daarood yahay la noqdo, baydaan waxba ka bedeli karin. Qolyihiina Hiraabka ku biirayo, ilma Hiraab, waxba kama bedeli kartaan. Ee waxaanaba hubin Daaroodkaas shirayaana boogeyn, taasaana boogeyn. Laakiin haddii dhacdo inuu shiro, inta la tago oo laga qayb galo, adduunka meeshuu doona haka dhace, baa wixii Daarood yahay la noqonayaa. Run baynu isu sheegaynaa. Waxba aniga image iyo haddii Daarood mid baa arkaya wuxuu soo qoray: annagu shir Daaroodoo aan ka soo horjeeda maamulka iyaga Waqooyi Bari ka qaybgeli mayno. Eg, yani caqliyadda dadkaa ku jirta, bal fiiriya. War ma maamulaa shiraya la mise hay baa shiraysa? Haddii la yidhaahdo waxaa shiraysa maamullo, waa qiro kale, laakiin oo lagaa reebo. Laakiin qabiil baa shiraya. Waxaan yaree aada la ordayso ee aan meelba gaadhsiisnayn ee aad dadka ku wareersay Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waad leedahay. War Waqooyi Bari laga hadli maayo, maamulle qabiil baa laga hadlayaa. Marka maskaxdii brain wash baa laydinku sameeyeyoo waxaa lay nin baa indhabeeladoo bakaylu wuxuu dambeeye arkaayo, wax kastoo arko wuxuu yahay bakayle. Jib baa laydin geliya la Waqooyi Bari. Wax allaala wixii lasoo qaadan waxaad odhanaysaan Waqooyi Bari ma ka muuqataa, ma ku astaysan tahay? War waxaas ma jiraan meeshan. Haddiiba ay dhacdo qabiil baa shiraya. Qabiilkuna Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari aad sheegaysaan iyo cid kale midna makusa, waa qabiil. Qabiilku inuu danihiisa ka shiraan laa baasa, wax dhibo ku jiraa ma jiraan. Ninkii isagoo naturalize qaatay ee haybta bedeshay isagay u taallaa. Aduu saad meeshaad haybta u bedeltay uga soo baxaysa aday kuu taallaa. Laakiin annaga image nama tusi kartaan. Annaga proud ku ah inaanu Daarood nahay, shirkiisana tegaynaa daasid, waxna kama bedeli kartaan. Marka wuxuu ihi asaa haddii la arag cuntada caanaha lagu badin maayo, weligiiba meediyaha ka qayliya, ceebtiina unbaa soo baxaysa. Wax kaloo macnaa aad samaynaysaa ma jirto. Maanay tabliiqin kartaan oo igu tabliiqin kartaan Daarood ma tihid iyo Daarood baa ku dhibaya. War iska aamusa, dad liitaa tihiine. Ceebtiinni baa banaanka usoo baxday, isla yaaba oo wuxuun iskula hadha. Dad liitaa tihiine. War waa idin salaamaya.